Waxyaabood oo laga fogaada habeenka ugu horeeya ee guurka. Nambarka koowaad, inaad ka hadasho taariikhdaadii hore. Habeenka ugu horeeya waa bilow cusub, mana aha meel lagu xasuusiyo dhaawacyadii hore. Ka dhig habeenka mid jecel iyo weliba kalgacal lagu dhisaayo ee ma aha xasuus dhaawaca. Lambarka labaad, inaad ku degdegto isku dhowaanshaha jirka. Guurku waa safar dheer oo kalgacal, dulqaad iyo kalsooni la socoto. Haddii aad ku degdegto, waxaad dhaawici kartaa kalgacalka cusub. Dulqaadku waa furaha jaceylka waara. Lambarka saddexaad, inaad hadalka oo dhan naftaada ka dhigto. Habeenka waa in lagu wada dhisaa isdhegeysi iyo weliba isfaham. Hadalka oo dhan oo aad adiga qaadataa wuxuu keeni karaa kalsooni la'aan. Lambarka afraad, inaad ka hadasho lacag oo keliya. Haa, maalka waa muhiim, balse kalgaceyl iyo weliba jaceyl ayaa ka qiimo badan. Habeenkan ugu horeeya waa in qalbiyada la isku wada xiraa, jeebka wuu imaan doonaaye. Lambarka shanaad, nadaafad xumo. Nadaafaddu waa qayb ka mid ah iimaanka. Caraf wanaagsan, muuqaal nadiif ah iyo nadaafaddu waxay kordhinaysaa kalgaceylka iyo weliba soo jiidashada. Lambarka lixaad, inaad ku qasabto isu dhowaanshaha. Guurka waa kalgaceyl iyo isfaham, qasabna ma jiro. Xushmee dareenka lamaanahaaga, hana iloobin jaceylkan Alla dartiis ku dhisan. Lambarka toddobaad, inaad noqoto mid aan tixgelin lamaanahaaga. Habeenkan waa bilowga safar dheer. Haddii aad muujiso kalgaceyl, dulqaad iyo tixgelin, waxaad dhisaysaa guri jeceyl oo adkaysi leh. Xasuusin diimeed, rasuulku wuxa uu yidhi: kuwa idinka midka ah kuwa ugu khayrka badan waa kuwa ugu wanaagsan xaasaskooda.